بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا الأمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. وفرقي شناد مجالستي أين كو أخرييني نظمي بداية المجتهد في نظم بداية المجتهد، هداية المسترشد في نظم بداية المجتهد. Wuxuu ka bilaamayaa fadhigani kitaabu tayamum. Qaala naadim cafa allahu canh: yushracu in can tuhri maa'in yacjizi wa cumaru fi lgusli lam yujawizi falyatayamam caajizun lifaqdi aw maradin yakhaafuhu aw bardi aw fawti waqti lmaliki fi lmuctamad walicataa'in mancu kuli man wajad washaafici yuciidu maa sallaa bihi lilbardi aw linaadirin mushaabihi wasaxa qabla alwaqti lilkuufi wamac axmeda fardayni biwaaxidin jamac washtaratuu الniyata fiihi wاطalab lilmaa'i cinda faqdihi ayضa wajab wasaxa biturbi walinucmaani sax wamalikin bima min alardi itadax caadimuhu sallaa wamalikun yadar والشافعي يعيد والكوفي انتظر والفرض مسح الوجه واليدين وأحمد يحد بالكفين ومثله لمالك ويستحب لمرفق ولسواه ما يجب واكتفيا بضربة وقد لزم للآخرين ضربتان كي يتم وكالوضوء ترتيبه مع الولاء والحنبلي للأصل فيه ما تلا وانقض بماء دون عذر مانع لا في صلاة المالك والشافعي. Kolkii laga soo baxay tahaaradii wuduu'a ama weysada iyo sidoo kale tahaaradii gusliga, ayaa halkan waxaa yimid kitaabu tayamum. Maxaa yeelay cinda aljamaahiir tayamumku wuxuu bedel ka yahay weysada iyo gusliga, xadadka tahaaradiisa ayuu tayamumku bedel ka yahay. Saas daraaddeed qaslu najaasihii tayamumkii buu ka soo hormariyey. Qolyaha xanaabiladu iyagu waxay qabaan tahaaratu alxadath iyo tahaaratu alkhabath labadaba inuu bedel ka noqonayo tayamumku markii ay tacaduraan oo ay suuroobi weydo, iyadana inay bedel ka noqonayso, khilaafan liljumhuur. Dabcan jumhuurku waxay eegayaan wixii ay ku soo aroortay ayaa wuxuu yahay uun xadathkii. Khabathkii wuu ka duwan yahayoo dee cayn najaase ah baa meesha taalla, kanna waa tacabudi hayru macquuli lmacnaa, kan tahaarada najaasaduna waa macquululmacnaayo wasakhdii baa dee meeshii marsan, markaa tayamum ma anfacayo ayay leeyihin oo loogama laysagama qiyaas qaadan karayo, maadaama ay kala qiyaas maca alfaariq buu noqonaya. Halka ay xanaabiladuna leeyihiin waa waxa dhami waa wada tahaaro, tan tahaaratul khabathka lafteeduna nooc tacabudiya kama marhna, maxaa yeelay waxyaalihii wasakhda ahaa dhammaantood wada najis ma aha, qaybaha qaar un baa nijaasaha qaarna ma aha, marka iyadoo lafteeda tacabudi baa ku jira, markaa waa isqaadanayaan, tayamumkuna bedel buu ka wada noqon karaa. Wuxuu yihi yushracu in can tuhri maa'in yacjizi wa cumarun fi lgusli lam yujawizi. Yushracu waa la jideeyaa tayamumkii in haddii yacjiz uu qofku keri waayo ka itaal gabo can tuhri maa'in, tahaaradii biyaha, hadduu biyihii ku tahaaro qaadan kari waayo ayaa waxaa la sharciyeeyaa tayamumkii, oo aayaddii iyo dee axaadiistuba saasay ugu soo arooreen. Wa cumarun fi lgusli lam yujawizi. Cumar bn khadaab radia allahu tacaala canhu ma u banaynin gusliga, yani waxa weye fi tahaarati algusli, tahaaradii gusliga ahayd tayamum kuma banayninoo haddii gusligii maarata uu suuroobi waayo tayamum baa loo wareegayaa, isagu ma qabo. Sidoo kale Ibn Mascuud Radia allahu tacaala canhu ayaa isaguna la qabay. Xagga taabiciinta Ibraahim Annakhaci ayaa isagana la sheegaa, oo de fiqigaa kuufiga de Ibn Mascuud radia allahu canhu ku binaysan un isagana fiqigiisu ahaa, ayaa isagana la tilmaamaa in aanu qabin. Laakiin jamaahiir culamaai lumma in halkaas gusligii iyo xadathii ama yani janaabadii wixii lamidka ahaa iyo xadathkii asqarka ahaa inay labadiiba bedel ka noqonaysa ayay qabaan. Nusuusta dee daahirkeeduna waa sida wain kuntum junuban fataharuu waa lagu sheegay aayadda, walow tayamumkiina uu gaar loo sheegay, laakiin qaabkii loo tahaaro qaadanayey haddii la waayo ayuun baad moodaa aayaddu inaanay waadix ku ahayn 100%. Laakiin iyadana xadiidkii Camaar ibni Yaasir radia allahu canhu ayaa tasriixiyey iyo axaadiis kaleba. Wuxuu yidhi, waxaana la sheegay Ibnu Sabaaq baa waxaa laga soo guuriyey, si Imaam Nawawi raximah llahu tacaala uu soo guurinayo, inuu yihi way ka soo noqdeen Cumar iyo Ibnu Mascuud, laakiin bal rujuucaasi ciddii werisay in la ogaado ayuu u baahan yahy. Falyatayamam caajizun lifaqdi aw maradin yakhaafuhu aw bardi. Haddaba ha u gebagebaysto caajizku, cajzigaasa u sababa oo tayamumka alcajzu can isticmaali ilmaa baa u asal ah, asbaabtii markaa cajzigaasi ayaa tacadudaysa. Falyatayamam caajizun, kii caajiz can isticmaal maaga ahaa ha u gebagebaysto lifaqdi lmaay, biyihii u waayey badi, falam tajiduu maan, aayaddaaba sheegtay. Aw maradin, ama xanuun ha u gebagebaysto, iyadana aayaddaa sheegtay, wain kuntum mardaa aw calaa safarin aw jaa axadu minkum min alghaa'iti aw laamastum الnisa'a falam tajiduu maa'an fatayamamuu. Marka isagana faqdiga waa lagu ijmaacsan yahay. Maradka isagoo iska shibu ijmac, laakiin Cataa Ibn Abi Rabaax raximah llahu tacaala ayaa la sheegay inaanu ogolayn lilmarad haddii aan biyo la waayin. Waxaad moodaa daahirka aayadda ayaa sidaa u eg, wain kuntum mardaa, haddaa bugtaan, aw calaa safarin, ama musaafiriin tihiin, oo falam tajiduu maan, aydaan biyo helin. Aydaan biyo helintan halkee u taallaa? In kuntum mardaada iyo aw calaa safarin labadaba miyay u taallaa, mise aw calaa safarinta oo keliya ayay u taallaa? Cataa markaa isagu markaa daahirka aayadda, alaykum salam, ayaa aad mooddaa inay labadiiba uu fahmay inay wada taallo, wain kuntum mardaa falam tajiduu maan aw calaa safarin falam tajiduu maan. Markaa labada jeerba waa inaan biyihii la helin ayaa isagu markaa u fahmay bay noqonaysaa. Laakin jamaahiir culamaa ilumma falam tajiduu maantu waa inay u taallo, wain kuntum aw calaa safarinta inay u taallo. Aw maradin, ama xanuun oo yakhaafuhu uu dee ka baqayo. Xanuun oo dhami ma banaynayo, laakin dee xanuun biyihii looga baqayo inuu ku ziyaado ama dhibaataduba ay sii korodho ama bogsashadu ay dib dhacdo iyo wixii lamidka ahaa, kuwaa weeye. Aw berdi, ama kii caajis u ahaa liberdin, qabow jira daraaddii. Markaa qabowgan jira runtii wuxuu u noqonaya xanuunku u noqonaya, waayo waxaa laga baqayaa maaha uun dee dhexmoodkaa keliya maaha, in xanuun ka yimaadaa laga baqanaya. Qofkii markuu biyihii qaboobaa uu ku maydho in ay dhibaata ka timaado oo xanuun dhimasho keeni karaaba uu ka yimaado ayaa laga baqanaya, xaggii xanuunka ayay u noqonaysaa. Xadiidkii Camr bin Alcaasna si gaara wuu u tusiyey. Fuqahaduna guud ahaan qolyihii faqdulmaaga aan shardi ka dhigayn de malaha cataa halkana uu khilaafi doonaayo, iyaguna way isku waafaqsan yihiin haddii qabow daraaddii loo weysaysan kari waayo ama loo maydhan kari waayo in tayamumkii uu bannaan yahay. Dabcan waxaa shardi noqonaya wax biyihii lagu kululeeyo in la waayo, ama markii la isku shubo wax la isku dado oo markiiba markaa qofkii uu ku badbaadi karo in la waayo. Ilan waxaa la doonaya meeshan waa in male culusi uu yimaado oo xoogan, dhanni khaalib ah inay dhibaata ka imanayso biyaha qabow isticmaalkoodii. Macnaheedu markaa de waxa weye ilan cajzi baa waxaan keenaya, waa in markaa si kale oo looga badbaadi karaana aanay jirin.
Haddii laakiin qaab loo badbaadi karo biyihiina loo isticmaali karaa ay jirto, de way waajibaysaa. Maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fa huwa waajib. Cajzi iyo tacadur taamihi markuu dhaco oo si alla si biyihii loo isticmaali la waayo, ayuun bay noqonaysaa in lala yimaado tayamumkii. Markaas kadibna dee fuqahadu way ku kala aragti duwan yihiin, ma la soo celinaya salaada mise lama soo celinayo. Taas halkan isaga inoo sheegi doono oo waa kan yidhi washaafi nacam aw fawti waqti almaliki fi lmuctamad. Halkaa malaha taqyiir baa jira laga yaabaa. Aw fawti falyatamam caajizun lifaqdi aw limaradi aw libardi aw lifawti weeyaan. Yani waxa weeye wuxuu u gebagabaysanayaa caajiskii lifawti waqti almaalikiy, kii u cajziyey maalikigii waktigiisii oo baxaya, yani waktigii salaada oo baxaya ayuu maalikigii u gebagabaysan karaa haddii waktigu uu dhaafayo. Filmuctamad weeyaan, waa say ictimaadeen. Walicaطaa'in mancu kuli man wajad, taa wa inagaa sheegnay, waa madhabkii cataa weeyi. Cid kasta oo biyo helaysa, ama ha buko ama qabow ha jiro ama saase, isagu cataa wuxuu leeyahay haddii biyihii la helayo waa la meedhanayaa, waa la weysaysanayaa, la isticmaali maayo tayamumkii. Maalikiyadii marka halkan waxay leeyihiin haddii waktigii salaada uu baxaya haddaad maydho istiraahdo ama aada weysaysa istiraahdo, dee waad gebagebaysanaysaa una waad tukanaysaa, xadadkii akbarkii iyo xadadkii asqarkii labadiiba. Madaahibta kale sidaa ma qabto. Waktigu haba kaa baxaye, dad mathalan toosto salaadiioo 10 daqiiqa ka dhiman tahay, janaabana aad qabto oo inaad maydhata aad u baahan tahay, salaaduna mathalan 4 ragcadood iyo wax la jira ay tahay, dee waxaynu ognahay inaad ka gaadhaynin. Marka iyagii maxay leeyihiin? Gebagebayso, salaadana hore ka gal. Jumhuurkii taa ma ogola, waayo dee mansuus ma aha, fii macna almansuusna ma aha, oo dee aayaddu waxay ka hadashay maaragtay waxa weeyaan qofkii xanuunsanaya iyo qofkiioo biyaba waayey, laakiin arrimaha waktiga aayaddu kamay hada qaab laysaga qiyaas qaataan meeshaa ugamuu muuqanin. Qolyahan markaa maalikiyadu waxaad moodaa waxay ka haalib yeelaan shardigii tahaarada shardigii waqtiga. Muraacaat lwaqti ayaa kala cuslaatay muraacaat tahaara. Kilaahumaa shart lisixati asalaa, dukhuulu lwaqti iyo aطahaara labaduba sixada shardi bay u ahaayeen, laakiin dee wuquucu salaati fi lwaqti isagu shardi sixa muu ahayn. Salaaddu hadday waktigii oo baxay ay dhacdo, dee qadaa un bay noqonaysa, way asaxaysay. Marka jumhuurku dhinacaasaad moodaa inay ka eegayaan oo ay leeyihiin wuquucu salaati fi lwaqti waxaa ka weyn oo ka culus wuquucuhaa biطahaara, tahaaradii inay markaa ku dhacdo. Marka iyagu xaggaasay ay xoog yeeleen, qoladana saasay tiri. Xanaabilada iyo shaaficiyada ayaa wax soo reeba. Shaaficiyadu waxay soo reebaan qof musaafir. Dabcan waxaa jira mid iyada dee ay isla ogol yihiinoo qofkii meel durugsan biyo ka helaya, xadulbucdi wixii la odhanayay ama xadulqurbiba, laakiin aan hadda biyihii haynin, haddii uu tag is yidhaahdana oo biyihii doono is yidhaahdo, waktigu uu ka baxayo, kaasi iminka maadaama aanu biyo haysan wuu iska tukanaya. Xanaabilada iyo shaaficiyadaba agtooda hadduu mathalan musaafir yahay. Waxaa kaloo ay xanaabiladu soo reebayaan haddii uu qofku ceelkiiba, waa kii musaafirka ahaa, ceelkiibuu dul yimid, laakiin waa lagu kaayeysanaya o lagu kaltamaya, wuxuu og yahay markaa inaan nawbadu soo gaadhaynin ilaa bacda khuruuji alwaqt. Ka cafwan, midi waa kaa xadulqurbi ama xadulbucdigaa ay biyihiisi ka jiraan, kaa iyagoo xaaladdaa way ogol yihiin baynu nidhi. Waa laba xaalo oo kalaa jiro oo ay xanaabiladu soo reebeen oo shaaficiyaduna mid ku waafaqsan yihiin. Midi waxa weeye waa musaafirkii oo biyihii soo dul istaagay, laakiin waktigii ciriiri ku noqday oo hadduu weysaysan iyo maydho is yidhaahdo aan ka gaadhaynin, waxay sidii maalikiyada yidhahdeen ha iska gebagebaysto. Ka labaad waa kaa nawbada sugaya kaltankii, waa musaafir isaga laftiisu, ceelkii buu dul yimid, waa lagu kaltamaya, kalkiisu wuxuu soo gaadhayaa Waktigii oo baxay ay noobadiisu imanaysaa. Kaa Xanaabile iyo Shaaficiyaba waxay leeyihiin wuu iska gebagebaysanaya oo wuu tukanaya. Waxaad moodaa markaa inay malaha ugu cudurdaarin maadaama uu musaafir ahaa, biyo la-aan ay haysay, ceelkaa markaa kolba qof ka soo darsanayo, sidii markaa biyo la-aan oo kale ayay ka dhigeen. Maalikiyaduna iyagu qof kasta oo ka baqay waktigii inuu ka baxo waxay leeyihin sida muctamadka u ah waa iska gebagebaysan kara. Aw fawti aw lifawti buu caajiskii u gebagebaysan lifawti waqtilmaalikiyi, kii maalikigaa waqtigiisii oo baxaya ayuu maalikigii u gebagebaysan wey. Markaa kani kii maalikiga ahun buu noqonaya fi lmuctamad, sida muctamadka maalikiyada waa wey. Walicataa'in waxaa usugnaaday mancu kulli man wajada, in loo diidayo tayamumkii mid kasta oo man wajada almaa weeyaan, mid kasta oo biyo helay. Washaaficiy yuciidu maa sallaa bihi lilbardi aw linaadirin mushaabihi. Washaaficiyu kii shaaficiga ahaa yuciidu wuu soo celin maa sallaa bihi wixii uu ku tukaday tayamum lilbardi, berdi daraaddii ugu tukaday, qabow uu ka baqayo, aw linaadirin ama cudurdaar kale oo naadirahoo mushaabihi shabahay, berdiga ka shabahay xagga nudrada. Nudradu markaa berdiga dee naadir maha berdigu, laakiin in la waayo dab iyo wax markaa laysku dado oo lagaga badbaado dhibkii ka iman lahaa yaa naadir, xaggaas markaa isaga nudradu ay kaga imanaysaa. Marka wax kasta oo naadir ah shaaficiyadu waxay leeyihin waa loo soo celinayaa. Saas daraaddeed ayay markaa u kala saarayaan muqiimkii iyo musaafirkii. Ibnu Rushdi isagu waxaabuu sheegay Shaafici in aanu muqiimka u ogolayn tayamumkii, uu leeyahay musaafirku gaar ku yahay. Laakiin dee kolle kutubta madhabka waad ku aragteen muqiimkii wuu gebagebaysanayahay, laakin yuciid. Icaadaduna xaqiiqa ahaan ma aha liajli aliqaama maahe, waxa weeye waa linudrati faqdi ilmaa fi liqaama. Saas daraaddeed bay leeyihin hadduu qofku muqiim ku yahay meel aan biyaha lagaba helin ayuubuu degan yahayba, wuxuu la mid yahay un musaafirki, waxba markaa soo celin maayo. Waxaanay ka qaadanayaan aw calaa safarinta, wain kuntum mardaa aw calaa safarin aw jaa axadu minkum min alghaa'iti aw laamastum الnisaءa, nacam, falam tajiduu maaan fatayamamuu saciida tayiba. Marka calaa safarinta meesha maxaa loogu soo daray? Xadath maaha iyadu, axdaath baa la tirinayey iyo asbaab. Asbaabtii markaa marad iyo safar baa la sheegay. Safarka markaa maxaa loo sheegay? Waxay leeyihiin waxaa loo sheegay de iqaamadii, marad baa la sheegay, sixadii baa ka duwan. Safarna waa la sheegay, maxaa ka duwan? Iqaamadii baa ka duwan. Marka isku mid ma noqonayaan muqiimkii iyo musaafir. Maxay haddaba ku kala duwan yihin ba la yidhi? Waa liwafrati ilmaai cinda hada wa nudratihi cinda hada. Kana biyihiiba mutawafir agtiisa kana biyihiiba agtiisa naadirka ah. Halkaas deetana naadir kastaba ay ka ilxaaqiyeen. Wasaxa qabla alwaqti lilkufi wamac Axmeda fardayni biwaaxidin jamac. Halkana wuxuu ka mid yahay abyaadda kolley tacdiilku uu gaadhay, weliba isaga waxaa laga yaabaa tacdiilku dhowr jeer inuu kuba dhacay, oo xataa qolyaha nuskhada electroniga ee mucadalada ahayd haysta waxaa laga yaabaa iyaga laftooda sida kitaabka nuskhada matbuuca ku qoran iyo sida aan akrinayaba si ka gedisan ayaa nuskhadaana iyadana ku taala. Wuxuu yihi wasaxa wuu asaxayaa qabla alwaqti, waqtiga ka hor, lilkuufi, kuufigiibu u asaxaya. Halkaa maxaad fahamtay? Tayamumkii qabla alwaqti ma la tayamumi karaa ayaa la isku khilaafsanya. Waxaana isku khilaafsan jumhuurkii iyo xanafiyo. Jumhuurku markaa waxay leeyihiin dukhuulu lwaqti baa shardi u ah lisixati tayamum. Xanafiyaduna waxay leeyihiin waxba shardi uma aha. Khilaafkuna wuxuu ku qotomaa tayamumku maweysadii buu la mid yahay oo waa Raafic lilxadath mise waa mubiix uune Raafic lilxadath ma aha. Xanafiyadu waxay leeyihin waa Raafic oo qofku muxdithnimadiibuu ka baxaya kolkuu gebagebaysto, muxdithba maahaba. Jumhuurkuna waxay leeyihin waa muxdith laakiin loo fasaxay inuu salaadii tukado. Magicii muxdith u wata, hadduu junub ahaa magicii junub u wata, isagoo janaabadii qabaa ayaa salaadiina haddana inuu tukado loo ogolaya. Waayo nabigaaba ku yidhi asallayta biasxaabika wa anta junub, waar ma adigoo janaabo qabtaad ragga tujisay. Haddii tayamumku uu Raafic yahay de wuxuu odhan laha xagee waaba tayamumay, xaggeen junub ka ah, junub ma ahayn.
Markaa raafic ma aha bay leeyihin jumhuurku. Saas daraaddeed markii biyihii la helo la iska maydhaya, waxaa la iska maydhaya waa janaabadii hore, ila janaabo cusub ma imanay. Xanafiyaduna waxay leeyihiin maya, waa raafic, maxaa yeelay xadadka gebigiisu wuxuu almancu min asalaat, salaadda in qofkan loo diido xadadka la sheegayaaba ah. Haddii qofkii salaaddii loo fasaxay xadad ku hadhay muxuu yahay? Xadadkuba wuxuu ahaa waxaan salaada diidaya buu ahaa. Haddii markaa salaadii iyo wixii lamidkaha ay fasaxan yihiin xadathba meesha kuma hadhin. Markaa qofkani qofkii weyse qabay buu la mid yahay. Jumhuurkii markay yidhahdeen waa mubiix, ayaa waxay yidhaahdeen istibaaxo looma baahno qabla salaa, waa tahaaratu daruura walaa daruurata qabla dukhuuli lwaqti. Ilan qofkii xadadkii kama kor qaadayo, wixii unbuu ufasaxaya mujarad istibaaxa. Istibaaxadiina waktigo salaadan sooma gelin maba istibaaxaysan kartid, suuragal baanay ka ahayn. Xaggaasay markaa ka fiirinaya. Intaa markuu yidhi ayaa xukun kale oo laakiin kaa calaaqa lale laakiin ay kala duwan yihiin ayuu sheegay. Wa maca Axmeda fardayni biwaaxidin jamac. Markuu yidhi wasaxa lilkuufi, kuufigii uu asaxay, ayuu isla kuufigii buu sii wadaayo. Marka wasaxa qabla alwaqti lilkuufi wa mac Axmeda fardayni biwaaxidin jamac, saasuu markaa beytku noqonaya. Wasaxa qabla alwaqti lilkuufi wa mac Axmeda fardayni biwaaxidin jamac. Wa mac Axmeda wa jamaca, kuufigii wuu jamciyey fardayni laba fardi biwaaxidin bitayamumin waaxidin, tayamum keliya ayuu ku jamciyey laba fardi maca Axmeda, xaaluu Axmed maciise yahay. Wuxuu halkana inoo sheegayaa hal yajuuzu jamcu fardayni bitayamumin waaxid. Waa masalo aan ku sugnayn nadmiga nuskhadiisii hore. Laba fardi ma lagu tukan karaa hal tayamum? Labada fardi dee haddii ay kala wakti yihiin halkaa horaa baynu ka ogaanayna. Hadday kala wakti yihiin labada fardi, hadday kala wakti yihiin halkaa horeynu ka ogaanaynaa inaanay de maaragtay hal tayamum aan lagu wada tukan karaynin oo laba tayamum ay u kala baahanayaan. Laakiin haddii mathalan labadii salaadood la jamcinayo cinda aljumhuur, cinda alxanafiya de uma baahanayaan, cinda alxanafiya uma baahanayaan, cinda aljumhuurna waa u baahanayaan. Laakiin haddii mathalan hal mar ba la wada tukanaya, bal ka waran, dee Abu Xaniife agtiisa mushkilad maaha, ila kolkaad tayamumtay irtafaca alxadath, qof weyse laba fardi ku tukanayo un baa tahay, mushkilad male. Laakiin maxaa ku soo biiray halkan? Xanaabiladii baa ku soo biirtay oo iyaguna yidhi tayamumku waktigaa iskale. Markaad waktigii tayamumto salaadihii halkan ku jamcisanaysa waad ku jamcin kartaa, wax mushkilada ma laha ba yidhahda, waayo inta waktigu uu jiro tayamumkii wuu kuu jiraa. Marka waxaa jirtay kolley xaggaa u dambaysana bayd aynu bedeli doonaa jire, naaqiduhu siwa khuruuji lwaqti naaqidu aslihi wama yati. Marka xanaabiladu dukhuulu lwaqtigana waa kan oo jumhuurkii bay la qabeen, khuruuju lwaqtina waxay u arkaan inuu mubtil litayamum yahay, baynamaa aanay shaaficiyada iyo maalikiyada iyo xanafiyadu khuruujulwaqti uma arkaan inuu tayamumka burinayo. Sababtuna waa maxay? Shaaficiyadii way ku ogol yihiin markaad duhurkii u tayamumtay ee duhurkii tukatay ee sunayaal iska tukatay, casarkii hadduu soo galo sunayaal inaad iska tukatay way ku ogol yihiin. Maxaanay ogolayn uun fardi labaad un baanay ogolayn, fardi labaad un baanay ogolayn. Laakiin xanaabiladu waxay leeyihin maya, hadduu waktigii baxo tayamumkaasi wuu buraya. Marka waa nawaaqida ayuu Ibnu Rushdina ku daray, nuskadii hore nadmiguna wuu ku daray, laakiin tan dambe waynu yar bedelo, masale kaloo way ka muhiimsan tahay ayaa ku bedelay. Wuxuu yihi wasaxa qabla alwaqti lilkuufi wa mac Axmeda fardayni biwaaxidin jamac. Marka dee masaladu marka maca alxanafiya ay tahay waa xaggii raafica mise waa mubixi salka ku haysa. Xanaabila markay tahayna waxay salka ku haysaa, waxaad moodaa in iyagu leeyihin waktiga ayaa tayamumka iskale. Jumhuurkuna dee xadiidkii bay raacayaan, uma tawada'i likulli salaatin markii la yidhi Mustaxaadadii tahaarada tahaaro daruuro ahayd likulli salaatin baa la cabira. Salaadana halkan faradkii in laga hadlaya mudada inay madhabtu isla ogoshahay ee likulli fardin. Marka tayamumkii dee taasun buu la mid yahay bay leeyihiin, waa tahaaro daruura isaguna likulli fardin. Haddii la doono haba la jamcinaye waa loo baahanaya. Marka xanaabiladii dee waxay u baahan yihiin ama inay mustaxaadadana xukunkan oo kale u sugaan oo yidhahdaan iyaguna laha an tajmaca bayna alfardayni bitahaaratin waaxida, ama dee inay bal hadda jawaab kale keenaan oo ay ku kala farqinayaan labada tahaaro. Wuxuu yihi washtaratuu niyata fiihi waalab. Washtaratuu waxay shardiyeen fuqahadii xanafiyadiina halkan waa la socotaa marka Zufar laga tago, anniyata niyadii bay shardiyeen fiihi fi tayamumi. Oo xanafiyadii markii hore lahayd waysada iyo gusliga iyo shardi uma aha niyadu, halkan waa shardi bay leeyihiin. Maxaa yeelay tayamumku waa hayru macquuli lmacnaa. Halkaa hore haddaan dhaha nadaafad baa laga deeyey, hadda boodh la ismarinayo dee nadaafadiiba uu ka soo hor jeedaa. Marka waxay yidhahdeen waxaan waa tacabudi maxdiya weeye, wax alyaalo wax maaragtay cillad aan sheegno aan idhaahno halkaasaa loo socda, arrintaasaa la diiday, arrin markaa yani caqligu uu keenay meeshan mid taalla bay yidhahdeen. Marka waa cibaado maxdiya, cibaado maxdiyihina niyo kama maaranto. Laakiin Zufar Ibnulhudayl ardaya Abu Xaniifa ayaa isagu weli halkii taagan oo le waxaan wuxuu bedel ka yahay weysadii iyo gusligii iyagii unbula xukun noqonay. Wuxuu yidhi waalab washtaratuu niyata fiihi waalabu biyihi lilmaai biyo in la raadiyo cinda faqdihi markii biyaha la waayo aydan sidoo kale wajaba isna mid waajibe weeyaan, saniyadu u waajibtay ayaa in biyo la raadiyaana haddii arrintu ay biyo la'aan tahay, ilan mar walba maahe tayamumku asbaab badan waa kii lahaa oo cajzigiis maarata dhinacyo badan uu ka imanayay. Markaa sababulcajzigu hadduu faqdulmaa yahay, biyo la'aan hadduu yahay, ayaa waxaa loo baahanayaa shardiga waajibka ah dalabulmaa. Isagana waxaa laga qaatay falam tajiduu maaan. Marka isaguna qodob waajiba weeyaan cinda jamaahiiri ahli alcilmi wa minhum almadaahib alarbaca. Madaahibta afarta sida ay markaa tasriixiyeen waa laazim in biyihii la raadiyo, laakiin waa haddaan la hubin inaanay jirin. Amaa haddii la hubo, walilfaaqidi axwaalun axwaal buu faaqidku leeyahay. Idaa tayaqana cadama alma lam yalzamhu albaxthu calaa ma saraxat bihi almadaahib alarbaca. Afarta madhab way isla ogol yihiin haddii biyihii inaanay jirin la og yahay oo yaqiin laga gaadhay inaan dalab waajibay, ay cabath buu iska noqonaya. Haddii laakiin uu isleeyahay biyaad helaysa, dhanni haaliba uu isleeyahay biyo waad helaysaa, meesha waad ka helaysaa biyo, yalzamu alabu cindahum ayضa jamiican, way isla ogol yihiin sidoo kale halkaana in biyihii la raadiyo. Xanafiyadu markaa iyagu waxay yidhahdeen suuradaasun baabu waajibaya alabku cinda ghalabati dhan, cinda dhanni wujuudi. Haddii muxtamil mustawi tarafayn uu yahay, in la helaana suuragal tahay, in la waayaana ay suuragal tahay, xanafiyadu waxba waajib maa bay leeyihin dalabulmaagu kol haddii dhaniba meesha aanu jirin. Laakiin saddexdii kale waxay leeyihin markaana in la raadiya waajib weeyaan. Haddii uu u bata inaanay biyo jirin laakiin tawahum uu jiro, ixtimaal daciifa in biyo la heli karo, markaana maalikiyada hadhaysa. Deetana shaaficiyadii xanaabiladii ayaa le yalzamu alabu falam tajiduuda ayay markaa weli hadda ayagu haystaano adin waxbaba daydayn maan helin biyo ma odhanaysid bay le. Wuxuu yidhi wاطalabu lilmaai biyo oo la raadiyaa cinda faqdihi markii la waayo aydan sida maratay niyadu ba ay u waajibtaan ku noqone wajaba isaguna mid waajibe. Wasaxa bitur halkan wuxuu u gudbayaa maa bihi tayamum, maxaa lagu tayamumaya. Halkaa hore waxay ahayd shuruudu jawaazi tayamum bay ahayd, wixii shardi u ahaa tayamumku inuu banaanaado. Haddana waxaa laga hadlayaa maxaa lagu tayamumaya, ma takunu bihi hadihi ahaara wa wasiiladii. Wasaxa biturbi, wixii turaab ah ee ciid ah ee quraabka ee gubaarka lahaa waa ku asaxayaa tayamumku, waa laisla ogol yahay taa, madaahibto dhan way isla waafaqsan tahay. Walinucmaani saxa, wasaxa linucmaani wa maalikin, wuu ansaxay imaamkii Abu Xaniifaha iyo imaamkii Maalik ahaa bima waxba ugu ansaxay Oo itadaxa caddaaday min alardi inuu yahay, dhulka ku caddaaday, dhulka inuu ka mid yahay. Yani waa bima kaana min ajzaa'i alardi weeyaan, waa wax kasta oo dhulka ajzaa'diisa ah. Waxaana la isku hayaa waxa weeye fatayamamuu saciidan tayiban. Saciidantani ma ciidday gaar ku tahay mise waa wajhu lardi oo dhan? Markaa Shaaficiya Xanaabila waxay leeyihiin waa turaab, wa jucila turaabuhaa ama turbatuhaa lanaa tahuurantiina way u sii cuskanayaan. Qolyahanna waxay leeyihiin iyo sidoo kale de markii dhulka intuu ku dhuftay uu iska afuufay, dee gubaarkii waxaan la afuufaya ayuu noqonaya. Sidoo kale fatayamamu saciidan tayiban faqsiluu biwujuhikum aydiikum minhu, suurat Almaa'ida, faqsiluu famsaxuu biwujuhikum waaydiikum minhu, famsaxuu biwujuhikum minhu baa markaa ku sii jirta. Marka waxay leeyihiin haddii aan gubaarba meesha jirin, waxaad markaa ku masaxday oo meesha ma jiraba, gacmahaagii un baad ku masaxday, wax loo soo raacayba haddaanay jirin, waxa lagu masaxayana minhu baa la doonay, iyagii baa wax kamidaa la doonay, laakiin sallax baad sidaa tidhi, markaas haddana san tidhi, minhudii meesha maba taalla bay leeyihiin. Qolyahan kalena waxay leeyihiin saciid waxaa la yidhaahdaa waa kullu maa sacada calaa wajhi alardi, oo sacadadaasa baa laga keenay bay leeyihiin. Waxaa dhulka dahaarkii u ah ee dhulka saaran, dhagax ha ahaado, ciid ha ahaado, niis ha ahaado, ayaa markaa ayaa u ah shardi bay leeyihiin. Kolley halkan beyt kalaa idinku sii jira oo odhanaya karamli walxasaa wajisin waxajar wamaa tawaafaqa calaa kuli suwar. Kolley beytkaasi beyt kaloo masale kale aan ku bedelay. Beytkaasi markii hore wuxuu khuseeyey Maalikiye iyo Xanafiyo, soo ma? Iyagii buu tusaalayaal sheegayayo waxyaalahay ogol yihiin baa waxaa ka mid ahaa karamli sida niisti, walxasaa quruurixi, wa jisin nuuradii, wa xajar nuuraddii marka waa kii dhagaxa ah sideedii ahayd weeyaan in la walaaqin, wa xajar dhagixi, wamaa tawaafaqa calaa kuli suwar. Haddana suuradahoo dhan iskumay wada waafaqsana, iyaga laftoodu waxbay ku sii kala duwan yihiin. Marka halkaa waxaynu baraarujinaynaa un waa waxaa dhulka guudkiisa ah, laakiin ma ogola geedaha iyo dhirta ila waxaas bimaa min alardi bay leeyihiin, waa ajzaa lardi bay leeyihiin. Ma aha waxaa dhulka ka soo baxay ee geedaha iyo caleen iyo sidoo kale waxyaalahan bani aadamka uu sanceeyey sida gidaarkan nuuradda la mariyey, nuuradda inta laga shaqeeyey la mariyey iyo macaadin la bedelay iyo waxaa ma ogola. Ee waxay ogol yihiin waa waxa dhulka Ilaahay ku abuuray ee dhulkii ka midka ah ee aan sanco bani aadamna aanay gelin, kuwa ayay ay ogol yihiin. Ama dhirta iyo waxyaalahaasi sida dadka qaarkood ay sheegaan, anigu ma garanaya cid qabta dhir baa lagu tayamuma ama gidaar la nuuradeeyo, la rinjiyeeyo, rinji la sanceeyey, la mariyey baa lagu gebagabaysanaya. Kulley madaahibta kumaan arag. Marka beytkaa waxaan ku bedelay beyt kale oo faaqidu tahuureynkii ka hadlay, oo dabcan Ibnu Rushdi aanu dee sheegin, laakiin ay fiican tahay in la ogaado. Wuxuu yihi caadimuhu sallaa, caadimu turaabi wey, kii turaabkaa waayey wuu tukanaya. Caadimuhu caadimu turaabi, dabcan isagoo maca alcajzi can ilmaai wey, isagoo biyihii isticmaali kari waayo, haddii haddana turaabkii uu waayo wuu tukanaya, sidiisaasuu ku tukanaya, ila waxuu isticmaalaa ma jireen, kii diyaaradda saarnaayoo kale. Yaa qaba sidaa haddaba dib bay ka caddaani, qolo keliya ku soo hari doonta. Wa maalikun yadar, maalikigii yadaru yadacu salaata, hadduu labadiiba isla waayo, biyana waayo, sidoo kale uu waayo turaabkiina uu waayo, salaaddii uu ka tegey. Markaa yani gebigeediiba waa ka dhacaysaa buu leeyay, tasqutu canhu salaa limaada? Lilcajzi can shartiha, shardigeed ayuu u suuroobi waayey. Marka maa culliqa bimustaxiilin fahuwa mustaxiilkii oo kale. Mar haddii salaaddii waxaa lagu calliqay tahaaro, tahaaradiina tacadarat, markaa salaaddii ma jirto, waa ka dhacday buu. Waa markaa madhabkoodu waa sidaa. Dabcan riwaayaat baa ku jira, laakiin riwayada muctamadka waa suquutu asalaati can faaqidi tahuurayn, salaaddu way ka dhacaysaa qofkii faaqidu tahuureynka ahaa. Waaya suquutu salaati canhu wey marka.
Washaaficiyu yuciidu, shaaficigii wuu soo celinaya, wuu soo celinaya. Maxaad ka fahantay? Dee marka hore wuu tukanaya, markaa yuciidu daasa laga kaaftooma in lagu yidhahdo beytkii baa la ururinaya, waxa la afar madhab baa la doonaya meesha in lagu wada sheego. Markaasay isu hoosgeli karayaan baa la isu hoosgelinaya. Shaaficigiina wuu soo celinayaa. Marka maxaa meesha kaaga soo baxday? Waktigii horta caadimuhu salladii horta inuu shaafici ku jiro, sidiisa inuu tukanayo, markuu tukadana haddana hadhow markuu wax helo inuu soo celinayo. Walkuufi intadar, kuufigu isagu iska sugaya. Muxuu sugayaa? Intuu ama biyo helayo ama tayamum, haddii waktigu baxana dee ha baxo. Marka meeshii maxaa kaaga soo baxay? Afar madhab. Madhabka koobaad oo halkii hore qolada ku hadhay waa xanaabiladii, wuu tukanaya walaa shaya gayru dalika caleyh, wax kalena kuma waajibin. Waana qowl cinda shaaficiya mukharaja, Musani iyo Nawowiyana ay dooranayaan. Dabcan xujadiisu waa iska waadix bay da noqonaysaayo, laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Tahaaradii waa meesha way ka baxday, waktigaad ilaalin kartaa, waktigii ilaali bes. Qoladan labaad waa maalikiyadii, waan sheegnay xujadoodana waynu sheegnay. Shaaficiyadii waxay leeyihin may, waa la jamcin karaa. Qaabkee loo jamcin karaa? Waktigiina waad ilaalin, waktigeeda u tukan, weysadina waad ilaalin, markaad hesho ayaad iyadana u tukan, deetana labadiiba waad jamcisay. Kuufigii xanafigiina isagu wuxuu leeyahay tahaaradii baa shardiga soo maha, kumana suuroobaysa, dee markii ku suuroodo tuko. Markaa meesha waxaa la isku hayaa shartulwaqti iyo shartu tahaara keebaa adag. Maalikiyadii waa kuwa la isla tuuray, xanaabiladiina shartulwaqtigii bay adkeeyeen, shaaficiyadii labadaba hala ilaaliya yidhahdeen, xanafiyaduna shartu tahaaraha qawisan ayay markaa leeyihin. Wuxuu yidhi walfardu mas dabcan shaaficiyada markaa ilaa saddex qowl baa ku jira, laakiin kii muctamadkaa baynu u nisbaynay, wa ilaa kaa kuufiyaduna way ku jiraan, kaa xanaabilada laftiisana qowl mukharaja ayaa qaba. Walfardu masxu lwajhi walyadayni wa Axmedun yaxudu bilkafayni. Halkan waxaa la gelayaa kayfiyadii tayamumka. Wuxuu yidhi walfardu inta fardiga ihi masxu lwajhi walyadayni, waa in la masaxo wejiga iyo labadii gacmood. Wa Axmedun yaxudu bilkafayni, Axmed ibn Xambal raximah llahu tacaala wuxuu arrinta ku xadaynayaa labada kaf, sidii xadiidkii Camaar ibni Yaasir uu ahaa. Wa mithluhu limaalik, Maaligna waa la mid. Wayastaxib limirfaqin, lakin isagu wuxuu istixbaabayaa ilaa iyo labada xusul. Walisiwaahu maa yajib, wixii labadooda ka soo hadhayna ilaa xusulladu waaba u waajib. Marka horta arkaantii waa wejigii iyo daynka u yani wixii la masaxayay, laakiin gacmihii halkay ku joogayaan xanaabiladii iyo maalikiyadii waajibku waaba intanay leeyihiin. Haddana maalikiyadii intan kale waa mustaxab bay leeyihiin, xanaabiladuna ma laha mustaxabkaasi. Shaaficiye iyo xanafiyana waxaa bay mirfaqeynku waaba waajib. Nusuusta maarata waxyaala kala xujaysanayaan waxa laga yaaba kulli horaa in badan loo arkay, lakin xadiidkaa Camaar ayaa meesha ugu saxiixsan waxyaalaha loo xujaysto, isaguna waa kafeynkaas. Waktafayaa bidarbatin, labadaa laga soo warramayey waa Axmed iyo Maalige, waxay ku kaaftoomeen hal darbo. Waqad lazim waxa u waajibay lilaaakharayni labada kale, waa labadii aan marka horeba lasoo magacaabay ee siwaahumaaga ku jiray, waa shaaficigii iyo xambali iyo xanafigii, darbataani baa u waajibay kay yatima si uu tayamumka u dhamaystiro. Markaa darbatayn baa waajib ah cinda shaaficiya, lakin haddana qaabka ay darbatayn ku waajibayaan waa dee garanayna khilaafkii iyo hadalkii badnaa ee ku jiray. Darbataynkan waajib waa sidee? Khirqadii weyneed ee lagu dhufanayay dhulka ee qaybna wejiga lagu masaxayay, qaybna halkan lagu masaxayay, maxaa diidaya? Oo tii hadal badan halkaa uu ku jiray. Wa kalwuduu tartiibuhu maca alwilaa walxambali lilasli fiihi ma talaa. Halkaana kolley waxoogaa ayaa bedelan. Wuxuu yihi wakalwuduu tartiibuhu maca alwilaa, tartiibkiisu weysada iyo muwaalaadkiisuba sidii weysada un weeyaan, laakiin maxaa bedelan? Walxambali lilasli fiihi ma tala. Halka hore maaragtay waxa weya kalqawli fi lwudu'i ma tabadala bay ahayd, laakiin waxaa soo baxday in xanaabiladu in yar ay wax sir weydaariyeen. Marka wakalwuduu tartiibuhu maca alwilaa, tartiibkiisa iyo muwaalaadkiisu waa sidii weysada, oo labadii halkaa tartiibka waajibka ka dhigay weysada, tayamumkana tartiibkiisa waajib bay ka dhigayaan. Labadii muwaalaadka waajibinayena halkan muwaalaadka waajiban baa kusoo baxaysa, kuwii aan kuwa waajibinay ma waajibinayaan. Haddaba laakiin wuxuu ku yidhi Walxambali kii xambaliga ahaabaa markaa halkan waxoogaa iskhilaafay wilaagii lilasli fiihi ma tala iyo tartiibkiibo tartiibka ma waa xagga muwaalaadka weyn. Walxambali xambaligu lilasli cafwan waxa weeye tartiibtii iyo muwaalaadkaba. Walxambali xambaligu lilasli asalkii tayamumka ayuu talaa raacay fiihimaa fi tartiibi walmuwaalaati. Xambaligu wuxuu leeyahy maxaa u asala tayamumkaagan? Hadday weysa u asal tahay, weysada maxaa usoo shardi ahaa agtiisa? Tartiib iyo muwaalaa. Tayamumkaagana tartiib iyo muwaalaa baa lagaa doonay. Haddaad gusli ka tayamumayso xadath akbara, gusligu tartiib iyo muwaalaad midna muu lahayn, soo ma? Tayamumkii gusliguna tartiib iyo muwaalaad midna yeelan maayo. Marka xambaligii isagu wuxuu leeyahay waxaa la eegayaa maxaa u asala tayamumkan. Marka xanaabiladu waxay yihahdeen yatbacu tayamumu aslahu ay ma huwa badelu canhu, fain kana badlan can alwudu'i fahuma waajibaani, wain kana badlan can algusli fayakunaani sunatayn. Sunay noqonayaan tartiibtii iyo muwaalaadkiiba haddii gusli loo tayamumay. Wuxuu yidhi wanqud bimaa'in duna cudrin maanici laa fi salaati almaliki waashaafici. Wanqud bimaa'in, biyo ku buri, yani biwujuudi maain wey, biyo helitaankii ama bilqudrati cala almaa, saas ka sii fiicanba, biyo in la awoodo tayamumkii ku jebi, duuna cudrin maanici, iyadoo biyaha cudur daar diidaya isticmaalkoodu aanu jirin. Wuxuu halkii noo sheegaya maxaa tayamumka buriya. Marka kollay beytkii hore u yaalay baad moodaa inuu kasii yar caamsanaa, laakiin masaladaas malaha waa looga baahi badan yahay ayaa meesha aan ku sheegnay. Kaa hore waxyaale ku jirayna markaa meesha waan ka saarnay. Naaqiduhu siwa khuruuji lwaqti naaqidu aslihi wamaa yati. Halkaa hore waxaa lagu sheegay naaqidu aslihi wixii asalkiisa burin jiray ayaa de isagana burinaya. Hadduu maaratay weyso laga tayamumay, wixii weysada burin jiray ayaa tayamumkii burinaya. Haddii janaabo laga tayamumay, wixii de gusligaa burin jiray ayaa tayamumkiisiina burinaya. Saasuu markaa ahaa siwa khuruujilwaqti. Taasina waa masale kalo yani soo sugnanayso khuruujilwaqti marka laga tago, yani khuruujilwaqtiguna waa isaguna waa naaqida ba halkaa laga fahmay, laakiin waa cinda alxanaabilati faqat, xanaabilada keliya ayaa taa markaa iyada qabtay. Wa maaun ya'ti halkaa uu yidhi marka iyo biyo la helo, biyaha la helaya waxoogaa tafsiila u yar baa markaa tafsiilkii biyaha ku jiray ayaa beytka kusoo ururinay, intii kalena waa iska dayn. Marka wuxu uhi wanqud bimaa'in, ku buri biyo ku buri tayamumkii, duuna cudrin maanici, iyadoo biyahaasi ay cudurdaar isticmaalkooda mancinaya la-aantii yihiin. Laa fii salaati almaaliki waashaafici, ha burinin tayamumka oo biyo helitaankood ha ku burinin fii salaati lmaaliki, salaaddii maalikiga dhexdeeda, iyo washaafici kii shaaficiga salaadiisa dhexdeeda. Muxuu sheegaya haddii salaada dhexdeedii biyo la helo, kii maalikiga ahaa weysadii tayamumkii ka jabi maayo, kii shaaficiga ahaana tayamumkii ka jabi maayo. Iyagu waxay kala qaadayaan biyaha in la helo khaarija salaa iyo in la helo fi athnaa'i salaa, salaada dhexdeeda. Marka haddii salaada dhexdeedii la helay, waxay leeyihiin maqsuudkii baa la dhex galay oo maqsuudkii oo bilaabmay halkii hore lagu noqon maayo, oo waxay la mid noqonaysaa sidii qof kafaara ku waajibtay cidqu raqabaa uu waayey, deetana soon uga gudub la yidhi, soonkii dhex galay oo bilaabay. Dee wax markaa qaybtii tagtay looga buriyaa meesha ma yaallo. Marka waxay leeyihiin taasuu markaa uu ku ekaysanayo. Qolyaha kalena waxay leeyihiin nawaaqiddu waa isku mid. Haddii qofkii maarata waxa weeyaan wax ku yimaadaan salaada dhexdeeda, wixii isla jibinaya uu yimaado, dee salaaddii way ka jabaysaa, weysadiisuna way jabaysaa. Lama odhanay xataa qoladii xanafiyada qabtay qowlkan qadiimka ee shaaficiyada ee odhanaya salaada waa halkii hore lagu sii dul binaynaya, dee waxay leeyihin weysadii way jabtay, waa tan lasoo weysaysanayo, waa la iska sii wadayaa, ma jirto. Marka wax khaarija salaadna naaqid ah, daakhila salaadna aan naaqid ahayn ma jira bay leyihin, iyaguna qaacidada ayay ku taagayn. Baabu isaalati najaasati wa aadaabi qada'i alxaaja aynu yar dareerin doonaa insha Allah, raacinaynaa al raalli ahaa. Shartu salaati cindahum rafcu najas laa insaha aw lam yutiq libni anas wacanhu sunat wa bawlu nnaasi wagaa'it minhum min alanjaasi kamayti dii damin yasiilu bari wa damihi lmasfuuxi huma alkhamri Wa kulu qay'in najisun walximyari lam yara da ila lidii tagayuri. Washaafici atlaqa mayta alberi fanajisun ila aljaraada fadri walaa tunajis maytata alxiitaani wada huwa almacruufu lilnucmaani. Washacru طaahiru ligayri alshaafici kaalcadmi lilkuufiy walam yutaabaci wadaabigu ljildi lahu mutahiru waaxmedu kalasbaxiyi yunkiru laa jildi khinziirin waqiila mamtanac walkalbu cinda ashaafici lahu tabac. Wadamu xuuti najisun factazili ila lada nucmaani wabni xambali waqad cafow can ilqaliili fi ddima wa kulu ma cusru ijtinaabihi nama wanajisun lam yablug irubca cufi fi ljismi wathiyaabi cinda alxanafi ilaa mugalladan faqadru dirhami kalmaalikiyi fiihi fi naxwi ddami. Walbawlu walarwaasu rijsun waqtudi bilaxmiha limalikin waaxmedi uma almaniyu طaahiru walximyari wamithluhu alnucmaanu lam yutahiri falyuzil الnajaasata almusalli can badanin walthawbi walmaxalli wadakaran walunhayayni gasala lilmadyi cinda axmedi kaman jala walam tuzal bigayri ma in yanfacu walxanafi bima azaala yarfacu. Wajaaza an tuzaala biistijmaari wالظaahiri yaxsuru fi alaxjaari waxaramu alarwaatha walcidaama walmaliki lam yaraha xaraama walxanafi yadluku naxwa nacli kalmaliki min naxwi rawthi bagli washaaficiy yarushu mithla alxambali bowla sabiyin dakarin lam yaakuli wالظaahiri bihi الrijaala cama walmaliki in shakara shaxatma wa shartu guslin an yuziila ma tara walxanafi tahliitha xukmiyin yara waaxmedu sabaca liltaطhiiri kashaafici fi lkalbi walkhinziiri. Waawjaba cala aladii yastajmiru tahliithahu wain kafaahu xajaru wa fii qadaa'i xaajatin aadaabu wajuluhaa cindahum istixbaabu waxaramuu lkacbata an tustaqbala wacaksahu wabnu caliyin xallala wadaka fi الsaxraa walinucmaani yaxrumu fi الsaxraa'i walbunyaani. Wuxuu yihi baabu isaalati najaasa wa aadaabi qada'i alxaaja. Najaasada suulinteedii waa noocii tahaarada ahaa ee dhinaa, tahaaratulkhabadkii iyo aadaabtii qadaa-ulxaajaha. Marka halkan de waxaa marka hore la sheegi doonaa isaalatu najaasa inay shardi salaada u tahay iyo sida loo kala qabo, kadibna haddana najaasaadkii in la tiriyo, kadibna qaabkii loo daahirinayay iyo aadaabtaasi. Shartu salaatin cindahum, fuqahada agtooda dhammaantoodba waxaa shardi u ah rafcu najas, najaasadii in iska kor qaado. Taa waa isla ogol yihiin fi ljumla, fi ljumla. Wa ilaa dee waxaa jira maalikiyada oo kale riwaayad laga sheego oo odhanaysaba sideedun bay waajib u tahay, waxba waxaan jeedaa yani waxa weeyaan shardiba uma aha salaada, waa iska sunne. Salaadda marka la eego sunnun bay isaga tahay, waxba isaalatu najaasu haddaad salaaddii najaasa ku tukato mushkilad ma laha. Waa riwaaya can ilmaalikiya, laakiin madhabkoodu maratay waxa muctamadkoodu waa sida madaahibta kale oo waa inay shardi tahay. Lakin waa goorma? Jumhuurku waxa weeyaan waa inay mar walba tahay, laakiin iyagu waxay leeyihiin laa insaha aw lam yutiq libni Anas. Hadduu sahwisan yu ilowsan yahay maya, hadduu awoodi waayana maya, cinda ibni Anas, imaam Malik agtiisa, Malik ibni Anas. Marka iyagu maxay leeyihiin? Waa shartun maca alqudrati waaldikr. Marka awood loo leeyahay, la xasuusan yahay jiritaankeedii, markaasay markaa shardi tahay, haddii kale salaaddi waa iska asaxaysa. Wa canhu sunatu, waa kaa markaa khilaafka yidhi. Waxaaba Maalik laga sheegay waaba iska sunna isaalatu najaasa, shardiba maaha. Wa bawlunnaasi, haddaba najaasaadki baa la tirinay, wuxu wa bawlunnaasi, dadka kaadidoodii, wa ghaa'itun minhum, iyo markaa saxaradii xaggooda ka imanayba, min alanjaasi, nijaasooyinkii bay ka mid yihiin oo labada intaa waa lagu ijmaacsan yahay. Ka mayti dii damin, waxaabay la mid yihiin kii dhiigga lahaa, yasiiru dhiiggii dareerayay kii lahaa baktigiisa, kaasoo weliba berri, xayawaankii berriga ahaa aan baxriga ahayn, xayawaankii berriga ku noolaa ee dhiig dareero lahaa baktigiisu isaguna waa nijaas, way isla wada ogol yihiin. Wa damihi lmasfuuxi, dhiiggiisii dareerayey, maaha un wax yaroo markaa waxa weyan aan dareereyn oo meesha ku istaagay, dhiiggii dareerayey isaguna nijaas weeyi, waa lagu ijmaacsan yahay. Dhiiggii aan markaa masfuuxa ahayn isaga waa khilaaf baa ka jira, khilaaf baa ka jira oo ama intaynaan horta dhiigga ugelin hadda inaynu baktiga sheegnaa fiicane. Baktigaasi hadduu yahay mid dhiig dareeraya leh, waxa la waa lagu berrina uu yahay, waa lagu ijmaacsan yahay inuu najis yahay. Haddii aanu dhiig dareero lahayn meydku, baktigu, dabcan waxaynu halkaa ka soo reebeynaa aadamihii, kamayti dii damin yasiilu berri waa hayri aadamiyi wey. Hadduu bani aadamkii yahay dee khilaaf baa ku jira. Jumhuur waxaanad moodaa dee shaaficiye iyo kolley ama jumhuurka baynu odhan karaynaa waxay qabaan aadamaha In aanu najis ahayn. Xanafiyadaa qabta inuu markaa najis yahay, waana qowl madaahibta o dhan ba qowl baa ku wada jira odhanaya bani aadamku markuu dhinto wuu waa tan la maydhaye, waa tan la maydhayo. Miyaa la daahirinaya qofka markan la maydhayo oo yani sidii shaygu markuu dhinto u nijaasoobi jiray ayuu bani aadamkiina waa kanoo dhiiggii ku jira isagana ayuu u nijaasoobaya. Marka iyagu waa saas bay qolay leeyihin, waxay leeyihin waa tan la maydhayo, marka waa wuu nijaasoobay. Laakiin qowlka jumhuurku waa laa yanjus, ama gaal ha noqdo ama muslim ha noqdo. Meydkii ama baktigii aan markaa lahayn nafsi saa'ila way inoo iman doontaa, shaaficiyadu ayuun baale waa nijaas. Dhiiggii masfuuxa ahaa isaguna waa nijaas, oo iyadana waa lagu ijmaacsan yahayo. Ijmaaciisa waxaa soo guuriyey jamaaca min ahli lcilmi, Ibnu Xazmi iyo Nawawi iyo group noocaas. Qolyaha qaarkood baa yidhi Ibnu Taymiya qabay inaanu najis ahayn, lakin sax maaha. Waxaad moodaa damiir bay qaldeen malaha furuuca iyo meelaha ku jira, oo intuu Ibnu Taymiya wax ka soo naqliyay waxyaala kana markaasu deetana markaasay damiirkiibay waxay moodeen in markaa dhiiggii uu noqonayo Ibnu Taymiya halkaana markaa saasuu qabay, lakin sidaa waadix kuma aha. Meel kale oo Ibnu Taymiya uu kuleeyahay dhiigga masfuuxa ayaa daahiriina iyadana lama hayo. Aathaar salafiya iyo waxyaalay keenaan inay salaf ku tukan jireen iyo taas dee taasina ma keensanaysa inay daahir ah, inaynay nijaas ku xukumaynin. Ila waxaa jirta nijaas macfuwan canha, wixii oo nijaasa in macfuuyo inagu wadda dhiig aynu ogolahay baa jira in lagu tukado. Macnaheedu maaha nijaas maaha, laakiin saamaxaad baa meesha marka in lagu tukaday ma sheegaysa shayga inaynu nijaas ahay. Ijmaacii markaa wax laga horgeyn karo ma noqonayso kii masfuuxa ah. Dhiiggii aan markaa masfuuxa ahayn kaasi isaga markaa de khilaaf baa ka jira, isaga markaa jumhuurkii ma nijaasaynaya. Uma alkhamri, khamrigii baa isaguna saas oo kale ahoo waa nijaas cinda aljamaahiir. Khilaaf shaad ah buu sheegay Ibnu Rushdi, yani bacd almuxadithiin buu yidhi, bacd almuxadithiin baa waxay qabaan buu yidhi in aanu najis ahayn. Marka hadduu bacd almuxadithiinkaasi waa Rabiicat ara'yi, Rabiicat ara'yi iyaa qabay oo lasoo guuriyey. Qaarkood markaa can Leyth can Rabiicat ara'yi, saasuu markaa Mukhtasar Taxaawi kale uu qoraya, Leyth baa ka soo guuriyey Rabiicat ara'yi. Marka waxaad moodaa meelaha qaarkood ina tasxiif malaha intuu galay ayaaba Leyth laftiisii loo nisbeeyo la yidhi Leyth baa qabay. Marka bal taasi dee hubsashay u baahan tahayoo malaha halkii canta ahayd ayaa meesha ka baxday. Qaarkoodna Muzani ayay ka soo naqliyeen inuu isaguna qabay khamrigu inaanu nijaas ahayn. Marka aduu afraaddaasi qaarkood Daawud Adhaahiri ayay maaragtay waxa weeyaan ay ka sheegaan, sida Majmuuc Imam Nawawi o kale uu ka sheegayo. Wuxuu sheegaa markaa isaguna in Daawud Adhaahiri uu qabay inaanu najis ahayn. Qolyo Maalikiya ah laftoodana qaarkood baa sheegay, bacd alqarawiyiin ayay qaarkood iyo bacd albaqdaadiyiin iyo ayay qaarkood sheegeen. Calaa kulli xaal yani afraad aada u kooban ayaa khamrigu inaanu nijaas ahayn laga sheegay. Wa kullu qayin najisu, matag oo dhami waa nijaas. Walximyari imaamkii Maalik lam yara daa warkaa uma arag ilaa lidii tagayuri, ku isbeddel la mooyaane. Halkaa isbeddel baa ku dhacay, saasumuu qoranya soo maha. Marka matagoo dhami waa nijaas cinda aljamaahiir. Imaamu Malik baa wuxuu soo reebayaa matagii aan isbedelin. Dabcan qaarkood baa quyuud ku xidhay, imika xanafiyadoo kale waxay leeyihiin waa inuu afka buuxiyo, faardaaca yar iyo waxyaalaha noocaasi ee maarata waxay leeyihiin ma noqonayo munajis, manajis ma noqonayo, khaas markaan isbedelin, ka aan isbedelin bay sheegayaan ee aan afka buuxinin, sida ilmaha yaroo kale markuu naaska jaqayo oo kale laga yaba inu wax yar soo celiyo. Inkastoo dee shaaficiyada laftooduba ay leeyihin haddii aanu mustaqarkii gaadhin oo meelahan dhexe uu ka soo noqdo najis ma aha, laakiin iyagu mustaqarkaa kuma shardiyayaane wixii aan afka buuxinin markaaba soo noqda isbeddel lahayn xanafiyada laftooda soo reebayaan. Laakiin wax aan mataga aan isbedelin wax si guud usoo reebaya Imaam Malik baa jira. Matagii aan isbedelin isagu wuxuu leeyahy waa daahir, laakiin matag isbedelay wax khilaafaho ku jira inuu najis yahay oo damani hadduu doono badan cid odhanaysa najis ma aha ma garanayo. Alla ilahi kutubta Shawkani raximah llahu tacaala ayuun baan ku aragnay isaga oo leh khilaaf baa ku jira oo alaslu tahaaratu, asal waxaa inuu daahir yahay.
Laakiin khilaafkaasi bal hadda kitaabadii cid alle cid matag mutagayir ah odhanaysa maaragtay nijaas ma aha, kolley kitaabada kumaynaan arkin. Wuxuu yidhi wakulu qayin najisun walximyari lam yara daa, arrinkaa umu arag mataga in la nijaaseeyo ila lidii tagayuri, kii isbeddel lahaa mooyaan. Washaafici atlaqa mayta alberi fanajisun ila aljaraada fadri. Waxaan umalay midkaas miyuu soo kordhay? Jayid. Wuxuu yidhi washaafici, kii shaaficiga ahaa, marka kii shaaficiga markaan leenahay de waa atbaacdii wey, ilan shaaficidani marna imaamkii ku dhacaysa, marna waxay ku dhacaysaa asxaabtii. Marka yani waa qofkii shaaficiga ahaaye, caalimkii shaaficiga ahaaye shaafici taabicsanaa, atlaqa maytalberi, haddaad imaamkii ku xambaartana waa caadi. Washaafici, imaamkii shaafici atlaqa maytalberi, baktigii beriga wuu itlaaqay oo dhammaantiiba fanajisun bu fahuwa najisun buu yidhi, ila aljaraada, dee jaraadka mooyaane, ilan isagu waaba daahiro, waa la cunayey, fadri isaga de kaa garo oo kaada isaga waa la soo reebaya, cid waliba kaa way soo reebaysa. Waxaa la isku hayaana waxa weeye dee baktigii inuu nijaas yahay nusuustii waa laga fahmay, naskii dubaabka ayaa markaa la isku hayaa, ma wuxuu ila waa kanoo markaad quusiso inuu ku dhintaa dhici karta, de hadduu nijaasa wuu nijaasayn lahaa. Marka halkaasay jumhuurkii ka fahmeen inaanu nijaas ahayn. Shaaficiyaduna waxay leeyihiin meel laba qodob baaba horta waxa weeyaan baktigii inuu nijaas yahay nusuustii daahirkeedii weeyaan, in kan laga soo reebaya nas waadixa baada kana waadix maaha. Muxuu waadix u noqon waaye? De waxay leeyihiin haddii marka la buquuro inuu dhimanaya khasab maaha, inta la buquuradana isagoo nool in laga soo saaro dubaabkii ayaa dee dhici karta iskaba duulo intuu xoogaa yar galgasho ayaaba dhici karta, inuu ku dhintaa daruuri maaha bay yidhahda. Haddiiba laga soo qaaday inuu ku dhintay oo aanay ku nijaasoobinna, dee in ay ku nijaasoobi weyday inaanu isagu nijaas ahayn ma sheegayso, ilan macfu buu noqon karaa. Markaa waxay yidhahdeen wax aynu nusuustii caamkahayd uga soo reebno oo sariixa weli maha ina halkaydin baaqi ku ahaanayna. Jumhuurkuna waxay leeyihiin maya, dalaaladan xadiidkani waa qawiyo, shay yani nijaasa in xoolihii la geliyo, maarata wixii la cabaya sharaabkii la geliyo waa baciid bay leeyihiin. Walaa tunajis maytata alxiitaani, baktiga kalluunka iyo wixii xayawaankii baxriga ahaa baktigiisa ha nijaasaynin, waa daahire. Wada huwa almacruufu linucmaani, imaamkii Abu Xaniifana qowlkaasunbaa loo yaqaanaa, ee qowlka uu Ibnu Rushdi sheegay ee uu leeyahay jumhuurka wuu khilaafay Abu Xaniifa, wuxuu yidhi baktiga kalluunku waa nijaas, warkaasi war Abu Xaniifa laga yaqaano ma aha. Inuu leeyahay lama cunayo, haa lama cunayo baktiga badda inuu leeyahay wuu qabaa taasi, laakiin waa nijaas madhabkiisii ma aha, waa daahir buu leeyahay laakiin waan la cunaynin. Qaarkood markaa Abu Yuusuf ayay sheegeen in wax noocaasa laga soo guuriyey oo uu leeyahay biyihii bay waruwiya can Abi Yuusuf min alxanafiya fi gayri alusuul, weliba isaga laftiisa kutubtoodii usuusha ahayd waa riwaayo aan ku sugnayn, ayaa anaha tunajisu lmaa, in markaa xiitaanka miitadiisu ay biyihii nijaasaynayso. De halkaana maxaa ka dhalanaya? Inay iyadu dee nijaas ahayd, illa waxa nijaas waxba nijaaseeyey. Wuxuu yidhi washacru طaahiru ligayri shaafici kalcadmi lilkuufiy walam yutaabaci. Washacru timihii daahirun daahir bay u yihiin ligayri shaafici, ciddii aan shaafici ahayn. Timihii baktigaa laga hadlaya, shacru lmayta, shacru lmayta daahirun, timihii baktigu waa daahir ciddii aan shaaficiye ahayn agtooda ayay daahir ka yihiin. Marka laakiin shaaficiyadi maxay leeyihiin? Ma aha. Kalcadmi lilkuufi, waaba sida lafta marka kuufi agtiisa la joogo oo isagu lafta maytadu iyado isagana maxay u tahay? Daahir bay u tahay. Walam yutaabici buy arrinkaa isagaa mid lagu mutaabiceeyey oo lagu raacay ma aha. Marka halkan waxaa la isku haystaa shacru lmaytati wa cadmuha, ajzaadii baktiga, baktiga ajzaadiisii badankeedu waa nijaaso, waa la isla ogolyahay, laakiin waxaa la isku khilaafsan yahay baktigii markaynu garanay inuu najis yahay, ma ajzaadiisa o dhan baa nijaasa mise ajzaadiisa qaarkeed ayaan nijaas ahayn? Marka jumhuurku waxay soo reebeen timaha, timaha keliya soo reebeen, baynamaa Abu Xaniifa raximah llahu tacaala uu soo reebay timihii iyo laftii iyo casabkii oo aan lagu sheegin nadmiga aan lagu sheegin, oo yani seedihii oo iska dee lafihii ka agdhow ayaa wuxuu leeyahay iyaguna ma aha najis ma aha. Masalada markaa waxay salka ku haynaysaa waxani miyay noolaayeen, hal alxayaatu taxullu fi alshacri waalcidaam aw laa taxullu? Waxani wax noolaa miyay ahaayeenoo markii shaygani dhintay iyaguna meytay isu bedelay, mise marka horeba waxani iyagu bakti bay iska ahaayeen, markii xayawaanku noolaaba iyagu xayaatadan iyo noloshan shaqo kumay lahayn. Marka timaha jumhuurku waxay leeyihiin iyagu meytada iyo meyta la-aantu waxba kuma kala duwana, waxaabana cuskanayaan dee tii shaaficiyadu ay salimaysay oo ahayd neefkii oo nool waa ta dhagortii laga goosanayo ee la isticmaalayo. Xadiidkuna waa kii amaa ubina min xayin fa huwa meyta. Marka dee markii laga soo gooyey bakti bay noqon lahay, nijaas bay noqon lahay. Halkaasay markaa ay qabsanayaan. Jumhuurka kalena maxaa shaaficiyaduna waxay leeyihiin timahani haddaanu neefku noolayn miyay kori lahay o dhaadheeraan lahay? Sow kuwan koraya ee dheeraanaya. De waxa weeyaan korniinkani wuxuu sheegayaa nolol buu sheegaya. Marka waa min waxa weyan min ajzaa'i alxayawaan wey, ajzaadiisii bay ka mid yihiin, baktigiina waa nijaas, marka waxba la soo reebi maayo. Lafihiina waa saas oo kale, laakin dee lafaha ayaa ka sii abcadsan, ayaa ka sii abcadsan. Wuxuu leeyahay Ibnu Rushd halkaa walamru mukhtalafun fiihi bayna alatibaa'i, dhakhaatiirta laftooda ayaa waxaan horta miyay nool yihiin mise ma noola, iyaga laftooda isku khilaafsan buu yidhi. Wa mima yadulu calaa ana atagadiya walnumuwa laysa huma alxayaa alati yudlaqu calaa cadamiha ismu lmayta ana aljamiica qad itafaquu calaa ana ma qutica min albahimati wahiya xayatu anahu maytatu, waitafaquu calaa ana ashacra ida qutica min alxayi anahu طaahiru, walow intalaqa ismu lmaytati calaa man faqada altagadiya walnumuwa laqiila fi nabaati almaqluuci inahu mayta, ilan wuu korayay isagube. Wadalika ana anabata fiihi atagadi walnumuw. Marka shaafici walaa ku jiifiyey soo ma arkeysa. Kadib bu haddana welishaaficiyi an yaquula ina atagadiya aladi yantaliqu calaa cadamihi ismu lmowt huwa atagadi almawjuud fi lxasaas. Marka sideedaba waxay isku haystaan noloshu ma numuwigaba iyo tagadiga mise waa maarata alixsaas, ma dareenka. Marka dhirta imika waa kuwan imika de dhirta malaha noolahay ku daraanba qolyahan biologyga maxay raaciyaan horta noolahay ugu jirtaa soo ma. Marka horeba horaa la isku maxaa horta noloshu waa maxay baa la isku haysta. Marka ilaa iyo tacriifka laga heshiiyo dee afraaddii laga heshiin maayo. Calaa kulli xaal khilaafkan marka halkaa ayuu salka ku hayaayo, halkaasaa u sababa. Abu Xaniifa markaa maca lafihii ayuu gelinaya, laakin lafuhu waa baciid. Wuxuu yidhi wadaabigu ljildi lahu mutahiru. Halkan waxaa ka bilaabmaya markaa tathiirkii baa ka bilaabmaya, ila ku joojino ayay ku yar qurux badan tahay. Sala allahu wasalam ala nabiyina Maxamed, wallahu aclam. Wax u kaxsano. Ha intii tacdiilkaynu carabka soo marina insha Allah. Arqaamta ii sheega insha Allah. 110 ugu horrey soo ma dhegeyska. Jazakum Allah khayr. Wuxuu yihi walbucdu linucmaani shartu man faqad walicataa'in mancu kuli man wajad. Inta dambe malaa waa sideedii une. Walbucdu fogaansho ayaa linucmaani Nucmaan agtiisa shartu man qof shardi u ah faqada waayey biyaha. Qofkan biyaha waayey waa inuu baciid can ilmaa yahay oo biyihii uu ka fog yahay ayay markaa shardiyayaano. Kolley de intii masaafaadkii dadka kale ay qiyaasayn iyagu masaafo ka fog ayay Ayay shardiyayeen. Markaa hortaasi maadaama madaahibta laftooduba badankoodu ay waxaa shardiyayaan oo inaga lafteenu de xadulqurbi biyihii ku jira hala raadiya aynu lahay, kaa waan ka saarnay meesha. Maxaa ku xiga? Walisiwa nucmaani shardun yuclamu dukhuulu waqti maa lahu tayamumu. Oo qurux badnaa, bid qurux badan bu ahaa, laakiin masaaxadaasa waxaynu is malaha masaaxadaasi duka wax kale looga faaidaya ka sii wanaag. Walisiwa nucmaani, Nucmaan ciddii ka soo hadhay waxaa u sugnaaday shardun, shardi baa u sugnaaday yuclamu la ogsoon yahay. Waa maxay shardigaasi? Dukhuuli waqti ma wax waktigii inuu soo galo, waxaasoo lahu tayamumu, tayamumku isaga u sugnaaday, wixii loo tayamumayey waktigiisu inuu soo galo weeyaan markaa shardigaasi. Waay, maxaa ku xiga? Kaa weyn malaa weyn marnay, kaa markii baan raaciyey ka ramli walxas waan raaciyey ka
121.
121 ahaa runta. Waalqawlu fi tartiibihi aw ilwila kalqawli fi lwuduu'i ma tabadala. Waalqawlu fi tartiibihi, wixii laga odhanayo xagga tartiibta tayamumka, aw ilwilaa ama laga odhanayo xagga xidhiidhintiisu, kalqawli fi lwuduu'i waa sidii weysada laga odhanayay uno, maa tabadela waxba isma bedelin. Marka halkaa xambeligun baa halkaa nagu soo baxay. Ka kusixigaana waa la mid soo maha. Naaqiduhu, naaqidu tayamumi, tayamumkii wixii burinaya waxa weeye siwaa khuruuji lwaqti, khuruujilwaqti marka laga yimaado waa naaqide, naaqidu aslihi wixii asalkiisa burinayo weysadiiya ama gusligii. Wa maaun iyo biyo ayaa iyaguna burinaya, biyahaasoo ya'ti imanaya oo qofku uu helayo bacda alfaqdi wey, markii uu waayey kadib.